Xoogaa kacsan oo si isu haysta walaalaheena waqooyiga ama Somaliland, Ilahay iyagana ha kala qaboojiyo. Soomaali kolba dhinac ayaa loo yaacyaacaa. Qur-aankaas inaan la noolaano ayaan rabnaa, inaan soo saarno jiil qur'aani ah oo ummaddan anfaca dhismihiisa. Masaajidkan aad arkaysaana hawshiisa inoo socotayna aan saas ku wadnay. Waxaan ku jirnay marka, maadaama sanad cusub oo hijri aan galnay, hijradaas macnaha ay xambaarsan tahay iyo duruusta aan ka faa'iidaysanayno iyo Nabiga sal Allahu alay wasalam hijradaasi markuu hijrooday acmaashii ama shaqooyinkii uu qabtay si uu aas-aaso ummad muslim ah oo fayow oo cudurrada bulshada ka fayow. Waxaan soo qaadanay masjid ayuu dhisay oo ugu horreeyey. Waxaan qaadanay marka dowrka uu masjid leeyahay iyo Ilaahay agtiisa masjidka uu sharaf u leeyahay iyo inuu Ilaahay loo nisbeeyo, ana almasaajida lilaahi arrintu ay tahay. Adu risaaladii masjidka khudbo horaan kusoo qaadanay. Camalkii labaad ayaan qaadanay oo ah almu'aakhaatu bayna almuhaajiriina waalansaar, walaalayntii la walaaleeyey dadkii ka imaaday Mako iyo dadkii Madiino ee muslimiinta ahaa, si nolosha ay isula qaadaan oo duruufta adag ay ku jiraan ay isu garab qabtaan. Ayaa waxaan ka hadlaynay walaaltinimada Islaamka. Taas marka maanta baahida aan qabno haddaan nahay Soomaali aad ayay inoo taabanaysaa. Waxaa marka wax laga xumaado ah, hadda jumcaan tukanay masaajidkeenna iyo masaajiddo badan oo Soomaaliya ku yaallana saan oo kale baa khudbo loo tukaday. Dad sidaas khudbo u wada tukanaya oo haddana aan walaalo ahayn, yani oo dad yani inay arrintooda intay dhammaystaan sida ay masaajidkaba isugu imaanayaan noloshoodana isugu keensadaan iyo waxaa kale hortaagan, taasaa wax laga xumaado ah. Nacayb dadka la isku dhex diro oo loo kala sheekeeyo ama qabiil la yidhahdo ree hebel baa idin neceb ama ree hebel wax iskuma nihin ama noocaas, aafooyinka arrimaha bulshada ku dhex jira markii islaamka loo bandhigo, waxaasoo dhan qofka muslimkaa inuu kor uga kacaa la rabaa marka oo uusan isku lugoynin waxaan waxba taraynin. Wixii islaamnimo iyo iimaan ka sokeeya oo dad ay isugu xirmaan oo halbeeg kale ay samaystaan, adduunkana wuu ku baaba'ayaa, aakhana wax ma goynaayo. Si marka taa ina u dhicin ayaa waxaan soo qaadanay islaamku maxuu ka qabaa walaaltinimada iyo sida yani in loo walaaloobo ay tahay. Markaas waxaan soo qaadanay aayadihii salaadan aan ku tukan ay tahay dadkii Maka ka imaadeen dhibaataa ku dhacday, xoolahoodiyaa la qaatay, guryahoodiyaa laga soo saaray, ayagoo sidaas oo waxba haysanin, oo dadka qaarkii sida maalan ninkii la dhihi jiray Suhayb oo kale inuu soo baxay dhexda laga qabtay. Yaa waxaa la maalqabeen ayaa tahay, markaad noo imaanaysana xoolamaadan haysanin, Makaad ka shaqaysatay, haddaad rabto inaad Madiine aaddo oo ay hijrootid, xoolaha nagu wareeji, ka bacdina iska bax adiga. Markaasuu yidhi nakaana meeshii xoolihiisu ay yaaleen intaasoo wuxuu shaqaynayo yuu farta ka saaray, wuxuu waa kan, haddaad xoolaha rabtaana qaata ee anigi daaya aan iska baxe oo nabigii asxaabtii aan ka daba tage, iska baxay dheheen. Markaasuu soo baxay asagoo waxba haysanin. Marka waa kuwa laleeyahay marka lilfuqaraa. Horta waxaa weye waxaa lagu cabiray inay faqiir noqdeen. Faqiir shalay mayna ahayn, laakiin markii xoolahoodii lala wareegay, guryahoodii laga saaray, ayay fuqara noqdeen. Fuqara markay noqdeen, gacmaha isma ina saarana maya dhehen, meesha waa lagu jabay, hawl ma qaban karnee. Ayagoo sidaas oo xaalkoodu saas yahay ayaa haddana waxaa loo sii dabadhigay wayansuruuna Allaha wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisa u gargaarayaan. Marka wax lagu beegayo ama lagu cabirayo ma aha xoolo ma haysto iyo xoolaha laiga qaato iyo guri baa laiga soo bixiy iyo guri ma sheekada ma aha. Waa iimaan qalbi ku jira oo aaminsan mabaadi in loo noolaado, mabaadina loo dhinto. Wixii ka soo haray oo xoolaha ku saabsanna shalayna waa la helay, berina waa la heli doonaa. Halkaas markuu Ilah yidhi wayansuruuna warasuulahu ulaaika hum saadiquuna yidhi. Waxaa kaloo marka meesha Ilahay ugu diyaariyey oo joogay niman la yidhahdo Al Ansaar oo soo dhoweeyey. Nabiguna wuxuu ku yidhi laba laba u walaalooba, laba laba ayaa loo walaaliyey. Xataa xilligaas waxaa jirtay dhaxal hadday noqoto waxaa isku dhexli jiray islaamka dadkii walaalo ku noqday, labadii la yidhi labadiina walaalo islaamka ku ah oo aan wada dhalanin, isku reer ahayn, isku qabiil ahayn ayaa leeyahay walaalaatiin. Midkood hadduu dhinto dhaxalkuu wax ku leeyahay walaalkiisii shalay la walaaleeyey, wixii uu ka tegay ayuu qayb ka leeyahay. Waa markii bulshada la dhisaayey ee bayska loo sameynayay. Laakiin markii dambe oo ay dadku xoolo yeesheen oo la degay, tii isdhaxalka ahayd ee walaalnimada islaamka la isku dhexlayaa ah waa la joojiyey. Waxaa leeyahay wa ulul arxaami bacduhum wlaa bibacdin fii kitaab illah, inta wada dhalatay ayaa isdhaxasha. Oo maala marka isdhaxlaayo, yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayn. Iyo guurka, haddii maalan guur dad uu kulmiyo, guurkana waa la isku dhaxlaa, abtirsashada iyo walaaltinimada iyona waa la isku dhaxlaa. Laakiin masaajidkaan isku barannay, walaalaan masaajidka ku nahay, dhaxal looma kala qaato. Laakiin maalin waxaa jiri jirtay.
Masaajidkaan isku barannay oo masaajidkaan ku walaalownay, wax loo kala qaadan jiray oo dhaxalka loo kala qaadan jiray waa markii bulshada la dhisaayay. Marka si aan bulshadeena u dhisno, marka inaan soo celino, waxaa rabaa qof walbana uu ka shaqeeyo walaaltinimada. Waxaa mushkila inagu haaya, qofa wuxuu rabaa maalan dhinac kale inuu fogeeyo oo hadduu rabo caayo, hadduu rabo wax ka sheego, si uu markaas xumayn uu ka rabo inuu ku xumeeyo uu u gaaro. Waayo haddii saa la yeelo oo in yani isku koox noqoto oo inay koox kale isla caayaan heshiis ku gaarta oo nacayb iyo isnacayb dadka dhexdooda laga shaqaysiiyo, waxaa la hubaa kuwii nacaybka isku aas-aasay berrina ayagaa isnici doona intay isku soo jeestaan. Waxaa keenaya aasaaska marka hore wax lagu sameeyaan sax ahayn. Marka waxaa rabaa ummadda in cuqdad aan lagu dhisin. Nabi sal ly slam wuxuu ku yidhi: dabba ilaykum daa'u lumam, waxaa idinku soo gurguurtay oo idin soo gaaray ummadihii idinka horreeyey cudurkii ku dhici jiray oo kalea idinku dhacay, oo ah alxasadu waalbaqdaa, xaasidnimo iyo albaqdaa, isu xanaaq iyo isnacayb. Ummad xaasidnimo iyo isnacayb nolosheeda ay noqotona, nolosheedu cadaab ayay noqotaa. Marka ummaddaani ummad walaalo ah oo meel aan kala tegaynin oo nicmada Ilaahay uu siiyey ee ugu weyn ay tahay nicmatulislaam, oo hadda haddii la islaamnimada ha lagaa gado oo intaas ha lagaa siiyo, islaamkana bannaanka isaga noqo, qaar waa laga yaabaa dhihi kara waa imisaa ka baxday, waan yeelaynaa. Laakiin haddii iimaan xaqiiqi ah lagu fiiriyo, iimaanka wax yani u dhigma ma jirto. Ilaahayna wuxuu ku cabiray nicmada dhammaystiran inay tahay islaamnimada: wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Wax inagu aan dooranayna ma ah ee Ilaahay baa inoo dooray. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Yani Ilaahay baa idinla jeclaaday gaalnimada iyo faasiqnimadana, Ilaahay baa qalbigiina ka saaray oo idin necbaysiiyey. Taasaa waxaa marka arrintaas ayadaa waa fadlun min Allahi wa nicma, waa Ilaahay baa idinka iska siiyey nicmadaas. Marka inaan qadarina loo baahan yahay oo aan iswalaashanno oo yani waxyaabaha kale ee hoos hoose la iska dhaafo. Maxaa yeele qabaa'ilka iyo wixii ku saabsan maalmo waa laga yaabaa in lagu wada socdo, laakiin haddana ugu dambaysta meel cidlay kusoo dhacaan. Midka waxaan soo qaadanay, dadka waxa isku laayaan waxaa ugu badan oo Qur-aankan uu cabiray wa tuxibuuna almaala xuban jama, xoolahaad aad u jeceshiin. Xoolo jacaylka hadduu qalbiga qofka ka fadhiisto, siduu xoolo ku heli lahaa ayuu nafta ag dhigayaa, miisaanuu ka dhigayaa. Marka oo haddii xoola la siiyana raalliu noqonaa, haddii la siin waayana wuu xanaaqayaa, miisaanuu kaas ka dhigayaa. Marka kaas waa laisku caayay, maa laiskuma ammaanin. Waxaa rabaa intii laga tarbiyeeyo naftan bini aadamka, yani waxay leedahay sifooyin xun oo ku dhex jira. Sifooyinkaasi waa laga baabi'ina, waa laga tirtiraya, waa laga tarbiyeynaa. Sifooyin wanaagsanna way ku dhex jiraan, kuwaasna waa la kobcinaya. Tarbiyada laguu sheegay waa intaa un, wixii xunna in laga saaro, wixii fiicanna lagu kobciyo. Hadda maalan xoolo jacaylka oo watuxibuuna almaala xuban jamanta ah waa laga yaraynaa, hoosaa loo dhigaa, hoos loo dhigaa. Markaas aayaddii hadda oo markii laga hadlay muhaajiriintii ansaarta say isu kaalmeeyeen, adduunyada isu siiyeen, nafta isugu huraan, yaa waxaa li waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofkii naftiisa yani bakhayltinimadeeda laga kor yeelo, laga ilaaliyo, wuu liibaanay. Marka liibaantu waxay ku jirtaa naftan yani adduunye jacaylka ah oo ummaddii ay isugu baabaaday adduunye iyo xoolaheeda iyo mansabkeeda iyo waxeeda, in dadka laga tarbiya yidhahdo war haddii lagu siiyo xataa seed noqone. Ka soo qaad qofaa xoolo raba ama madaxnimuu raba, waa lagu siiyey. Haddii lagu siiyo seed noqone adiga? Horta laba qof maa noqone? Ma kala dilaacay adiga? May, adiga inaad ahaanaysaa, adigii hebel ahaa unbaad noqonaysaa. Meelna waad seexan jirtay, haddana waad seexanaysaa. Waxna waad cuni jirtay, haddana waad cunaysaa. Nin la yidhahda Abulcataahiya oo zuhdiga iyo ka sheekeeya iyo adduunyadu usoo koobay dadka, wuxuu ku yidhahda adduunyada waxaa kaaga filan waxaa rakiifu khubsin yaabisin. Wuxuu yidhi xabad rooti oo qalalan oo taakuluhu fii zaawiya, oo meel geesa intaad la fadhiisato aad iska cunto, adduunyada xaqiiqadeeda. Wadaadkalena wuxuu yidhi adduunyada waxaan fiiriye yidhi dadku xabad rooti way wada heli karaan, laakiin maraqa isdheer yihiin. Waxa lagu cunaayo baa lagu kala duwan yahay maahine, horta xabaddii rootigeed waa la helayaa un. Koona marka saliiduu ku daardaaranaya ama biyuu ku cabaayaa, kuna maraq iyo hilib iyo xaggaas. Ugu dambaystana mid walba musqusha ayuu iska aadayaa, ama saliid ku cun ama iska liqliqadaartide. War adduunyada wuxuu yidhi waa rakiifu khubsin yaabisin taakuluhu fii zaawiya wa kawsu maa'in baaridin, iyo koob biyo oo qabow oo tashrabuhu min saaqiya, ood ashuunta ka soo darsato. Adduunyada wuxuu yidhi xabad rooti oo qalalan iyo koob biyo ah oo aad ka soo darsato ashuunta biyaha laga darsado, iyo qurfatun dayiqa, guri ciriiri ahoo naftaada aad ku asturto ood dadka kaga qarsoontood kaga mashquusho. Haddaad hesho wamasjidun muncazilun, masjid ku gaar ah oo aad markay fidnooyinka ay dhacaan aad ku cararto.
Aad ka gasho oo aad ku akhrisato wax yar oo kitaaba ah, adigoo derbiga xataa cuskanaayo oo aan wax fiican oo joodari waxba aan haysanin, yaa khayrun, waxay ka khayr badan yihiin, yani waxay ka khayr badan yihiin min asaacaati, saacado dheer inaad ku jirto, fii fay'i qusuurin caaliya, hoos guryo dhaadheer inaad dhexda kaga jirto yay ka khayr badan yihiin, oo tacqubuha, guryahaas dhaadheer ay ka dambayso. Guri dheer keligii lama diidano, waxaa la degahay fii qusuurin caaliya tacqubuhaa cuquubatun taslaa biha xaamiya. Wuxuu yidhi guryo dhaadheer oo ay ka dambayso cuquubatun, ciqaab, tacqubuhaa cuquubatun, ciqaabtaas oo taslaa binaarin xaamiya, naar kulul aad ku gelayso. Guri dheer oo naar aad ku gashay, xabad rooti oo qalalan iyo ashuunta aad biyo ka soo darsatay oo Ilaahay aad ku caabudid ayaa kaaga khayr badan. Maxaa waxaa la arkay intaas oo guryo oo la dhisay oo kii dhisay uu ka shallaayay, waxay u tarin ma jirto. Meydka ka soo bixiy umbaa la dheh, hataa magci waa laga bedelayaa. Ninkii guryaha dhaadheer ku jiray markay naftu ka baxdo, marka uu sii sakaraadayo yaa la sii bilaababa, mariilkiisuu yaallay, mariilkii weli ma dhiman, yaa mariilkii waa sakaraad, naftaa ka baxday, meydkii soo bixiya, maraxadaa lagu duuduubay, waa la soo bixiyey, waa la kaxeeyey. Marka wax noocaas ah wuxuu yidhi nasiixa ayay iga tahay, waana idin, waxaan idin waa nisxin, nin nasiix ah oo idiin naxaaya oo yudcaa Abulcataahila, warkan idiin soo gudbee warkaas qaato. Marka taas waxaan ula jeednaa, waxaan isku dhex wadnaa ummad in la dhiso, laguna dhiso walaaltinimo iyo sidai islaamku u ahaa. Xagga kale cudurkan dadka isku halaagay ee adduunye jacaylka ahna xaqiiqadiis in loo sheego, la yidhaahdo war waxaan adduunya la yidhahdaayo, wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati dunya waziinatuha wamaa cinda Allahi khayrun waabqaa. Adduunya wax kastoo lagu siiyo ma dhaafayso inay tahay mataacu alxayaati dunya. Mar haddaaban la joogaynin, maxaaba marka intaas yar way kaaga filan tahay. Marka bal inaan isku celcelino o dhahan war hawada hala soo celiyo, hala soo celiyo. Nabig wuxuu dhihi jiray akthiru dikra hadi min ladaat, war mawdka oo waxyaabaha yani macaanka tegsiinaya marna ha iloobina, soo celiya, soo celiya. Marka nafta inaan xagga ka soo celino, xagga kale inaan yani isku xirno, acmaasha Nabi sal slam aan qaadano insha Allahu tacala. Khudbaddan waxaan ku qaadan doonaa, hadda waxaan qaadanay masjidkii u dhisay nabiga, waxaan qaadanay almu'aakhaatu bayna almuhaajiriin walansaar. Kabacdi waxaa inoogu xiga dhisidii dowladnimadka iyo sida uu u dhisay. Marka habka dowlad loo dhiso iyo dastuurkeeda iyo waxa uu yahay iyo sida ay tahayna ayadana markaan qaadan doonaa, si ay inoogu soo baxdo ummad fayow oo wada noolaata oo walaalo ah oo nolosha adduunyada si raaxa ku qaadata, Ilahay agtiisana waxay ka helaan. Marka insha Allahu tacala saasay inoogu soconaysaa duruusteennu. Allah inagu anfaco, waa mahadsantihiin. Midda kale, masjidka saan isku ogeyn, lambaradii halalka doolar ee jimcaha aad hor usoo qaadan jirteen, dadka nagu cusubna hanala socdeen. Waxaan isdhahnay qofkii maalintii jumcada ah hor ha usoo qaato halkiisa doolar oo masaajidka oo dhismihiisana uu socdo iyo kharashaadka ku socdana aan ku bixinno. Waxaan idinku dhejinay marka dhinacyada, marka hore hoostana yaal, inkastoo inay yaryar yihiin lambarada, halkaasaan ku dhejinay. Dadkuna jazaakum Allahu khayr, aadaan maalinta jumcada u dareennaa inaad ka qayb qaadataan. Saa u wadna halalka loo tuuraayo, markii bisha ay dhammaanaysana waan soo xisaab xirnaa. Waxaan ahnaa qofkii bixiyey halalka kusoo dhaafayna wuu mahadsan yahay, kii shantii isbuuc ee lasoo dhaafay aan wax bixinina maalinka ugu dambaysa bishu dhammaanayso oo dadka qaarkii ama kharashaad wax soo galan ama saasa, aanana shantii doolar ee bisha jimcooyinkeeda lasoo dhaafay ah soo dir. Marka dadkeena bannaanka jira way ku mahadsan yihiin sida ay noola socdaanoo uga qayb qaadan masaajidka iyo horumarintiisa. Dadka jamaacada ahna waxaan soo gaarsiinay meel ah masjidkii wuu dhismay, laakiin kharashaadna waa lagu leeyahay oo masaajidka uu ku socdo, waa lana soo gaarsiiyey. Marka inta kale innagaa dhamaystirana. Marka insha Allah saan u wadno, marka dambe waxaan arkayna annaga waxeenana iska bixinay deynteena u lahaa, masjidka iyo horumarkiisana sii gaarayna. Maxaa yeelay mu'miniin haddii la helo xoolo lama waayo. Marka khayr Allah idin siiyo, adduunyadana ayay idinla tegin. Aada u mahadsantihiin saa uga soo qayb gashaana waa dhallinyarada duruusta ka soo faa'iidaysta. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu masaajidkan soo saaro jiil qur'aani ah oo madaarista qur'aankana aan diyaarino, tafaasiirtiisii iyo duruustiisiina markuu inoo wada dhammaystirno ayaan rajaynaynaa inaan si fiican aan hawshaas u galno. Khudbooyinkeenana saasay inoogu socon doonaan. Inta bannaanka nagala socotana Ilahi subxana waxaan ka baryaynaa meeshiina inuu idinku ammaansado. Soomaali maanta waxay u baahan tahay deganaanshe, Ilaahay ha xasiliyo. Gaar ahaan hadda waxaa si xoogaa kacsan oo si isu haysta walaalaheenna waqooyiga ama Somaliland, Ilahay iyagana ha kala qaboojiyo. Soomaali kolba dhinac ayaa loo yaacyaacaa, marka dhinacii fayowba uu inoo fayow yahay, Dhinacii gubta wuu inaga gubanayaa. Ummaddana Soomaaliyed ummad kala maaranta ma aha. Ilaahay meeshay colaada ay ka jirta haddamiyo koonfurtan iyo abaaraha ay dhibaato ka jirta Allah inaga qaado. Dadka bannaanka jooga ee caruurtoodii iyo tarbiyadoodii yani ayagana jecel inay iltizaamka diinta u haystaanna Allah u fududeeyo. Inta gudaha shaqala'aanta ku haysta, dhalinyarada waxbarashada ku jirtana, ayagana Ilahay subxana wa tacala shaqooyin ha u sahlo. Waddankana Allah inoo dejiyo, ummad walaalo ah oo islaamka walaalo ka ah oo diintooda haysatana Allah inaga dhigo. Sal Allahuma calaa nabiyina Maxamed sal alla alay wasalam. Waa mahadsantihi, jazakum Allah khayr.